Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si xooggan u cambaaraysay kana tacsiidaysay dadkii ku dhintay qaraxii lala beegsaday muwaadin Soomaali ah iyo Turki oo ka shaqaynaya dhismaha wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxan oo ahaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa maanta barqadii waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa falkaasi isagu waxa uu sheegay inay xukuumadda ka go'an tahay sii wadista dhismaha jidkan muhiimka, isagoo tacsi u diray qoysaskii iyo qaraabadii iyo qaranka ay ka geeriyoodeen muwaadiniintaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si kulal u cambaareynaysaa falkii waxaashnimada ahaa ee saaka lagu bartilmaameedsaday howlwadeenno ka tirsan ahaa kuwii dhisayey waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday weerar maaragtay naftiyahalignimo ah. Waxaa ku dhintay saddex askari oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka mida, Ilaahay u naxariisto, iyo sidoo kale muwaadin Turki ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tacsi tiiraanyale uu dirayaa qoyskii iyo eheladii dhammaan dadkaas ay ka geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale uu Ilaahay uga baryayaa kuwii dhaawac ah ee dhaawacyadu ay soo gaareenna in Ilaahay uu u boogadhayo oo si deg deg ay ku bogsadaan. In la bartilmaameedsado dad waddo kuu dhisaya, kuu adeegaya, kuu shaqaynaya waxay muujinaysaa cadaawadda ay kooxahaas argagixisada u qabaan ee dadka Soomaaliyeed. Waa garan kartaa waddadaas ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada oo dhan, cid walba in meel looga soo wada jeesto kooxahaas diidan horumarka, in ay dalku horumar gaaraan, in dalkan hore uu u socdo. Waxaa qof walba oo maaragtay laga doonaya inuu qayb ka qaato dagaalka lagula jiro kooxahaasi. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an in ay sii wado dhammaystirka waddadaasi, maadaama ay tahay arrin shacabku u baahan yahay.
Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxay sheegtay in qaraxii maanta ka dhacay meel u dhaxaysa deegaanka Xaawo Cabdi iyo Lafoole. Warkan ayaa lagu sheegay in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray shaqaale iskugu jira Turki iyo Soomaali. Mid ka mid ah shaqaalaha Turkiga ayaa dhintay, afar kale oo Turkish ahna waa ay ku dhaawacmeen qaraxan, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu cambaareeyey falkaasi qaraxa ee lala beegsaday injineerada u shaqaynaya shacabka Soomaaliyeed, waxaana wasaaradda arrimaha dibaddu ee Turkigu ay sheegtay inay sii wadi doonaan garab istaagga waddanka ay saaxiibada yihiin ee Soomaaliya.